Maanta waxay ku saabsantahay khudbaddeennu oo insha Allahu tacaala qaadanaynaa jidhka iyo xubnaheenna iyo jawaarixdeenna cibaadada ugu qaalisan ee qofka ibni aadankii sameeya amba qabto. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu qur'aankiisa muxkamka ah ee Allah subxaanahu wa tacaala uu inoogu talagalay inaynu ka dhiganno hagaha iyo hanuuniyaha la rabo qofka muslimkii inuu raaco, wuxuu ku sheegay Allah subxaanahu wa tacaala ujeeddada iyo danta iyo hadafka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo abuurtay, oo ah cibaado, inaynu isaga garanno, cibaadada u gooni yeelno, wax allaaliya wuxuu Alla inoo diidayna ka fiignaynu ka hadhno. Allah subxaanahu wa tacaala mar kale wuxuu inoo jeexay dariiq mustaqiima oo haddii la raaco adduuniya aakhiraba lagu badbaadayo. Waa dariiq faahfaahsan oo kala dhigdhigan oo la rabo in la dhuuxo oo lagu dhego waxyiga iyo muxkamka dariiqa la rabo in la raaco. Waddada mustaqiimka ah ayaa la rabaa inaynu ku dhegno oo aynu raacno. Allah subxaanahu wa tacaala hibo iyo hadyad wuxuu inoo siiyey waxyi muxkam ah oo sugan oo aan la nasakhin, oo la rabo inaynu isagana in fara badan dhuganno, aynu u fiirfiirsanno. Wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala waxyiga soo raaciyey iyo qur'aanka nebi kariima oo tafatiraya oo kala guraaya qur'aanka iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ujeeddada uu inoo abuurtay. Walaalayaal, nabigeennu calayhi salaatu wasalaam cibaadooyinka iyo in Ilaahay xaggiisa loo durko, nafta iyo shaydaankana laga dheeraado, in fara badan baa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam ayna faray. Wuxuu sidoo kale qiimaha iyo quruxda iyo wanaaggu ay leedahay nebigeennu inoo tilmaamay in Ilaahay lagu xidhnaado, khatarta iyo dhaawaca iyo xumaha ay leedayna in xadhigga Ilaahay subxaanahu wa tacaala la jaro. In fara badan nebigeennu wuxuu ina farayaa inaynu Ilaahay u khuduucno oo isu dhuldhigno oo isu jilcinno oo aynu ogaanno yowm min alayaam inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortegayno. Walaalayaal, waxaa la yidhaahdaa towxiidka kadib ambaba iridda islaamnimada laga soo galo afaafka wa laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah, wan Ilaahay cibaadada loo gooni yeelo, shirkiga iyo xumahana laga dheeraado. Qodobka soo raaca waxa weeye waa salaada weeye. Waa in Ilaahay lala xidhiidho oo lala faqo oo aynu farabadinno, qalbigaagana qara iyo dhumuc iyo weyni ay ku yeelato. Walaalayaal, nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay ra'sul amri alislaam. Islaamka arrinkiisu waxa weeye halka ugu horraysa, afaafka ugu horreeya islaamnimadu waa inaad Ilaahay ku xidhnaato, shirkiga ka fogaato, Ilaahay cibaadada aad u gooni yeesho. Shardiga kale labaad ee soo raacaana wa cumuuduhu salaa. Islaamku tiirdhexaad buu leeyahay, wuxuu leeyahay qodimo haya, haddii laga saarana aanay islaamnimadaadu sii jirayn. Wa cumuuduhu salaa, waxaa tiirdhexaad islaamnimada u ah inaad Ilaahay la xidhiidho oo aad la faqdo, qalbigaaga qara ku yeesho Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wadirwatu sanaamihi aljihaadu fii sabiili illaah. Kurusbaarna islaamnimadu way leedahay, kurusbaarkuna waa in dacwadda iyo diinta la fidiyo, loo halgamo. Walaalayaal, salaada culimmadu waxay idhaahdaan waajibaadka kale dhulku Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku faral yeela, laakiin markii salaada la waajibinayay qiimaheeda iyo qaradeeda iyo quruxdeedaba nebigeenna calayhi salaatu wasalaam waa la dheelmiyey. Waa rixla ayaa nebigeenna loo qaadayaa khaas ku ahayd nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Fowqa sabci samaawaat ayaa waa la kor yeelayaa, waa la qaadayaa, caalam kale nebigeenna calayhi salaatu wasalaam uu galay. Rixlada iyo safarkii iyo socdaalku nebigeennu galayna khalladatha kutubu taariikh, waxa wariya oo ay ku qorantay taariikhda habeenka la yidhaah Leylat Lisraa walmicraaj. Waa habeenkii nebigeenna la dheelmiyey, waa habeenkii Hibada iyo goonida loo soo siiyey salaadahan shanta ah ee faralka ah ee aynu tukanayno. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa habeenkaa la qaadaya, waxa uu wafdiga ku hogaaminaya Malakul Jibriil, ilaa nebigeenna kor loo qaaday. Deedna wuxuu gaadhayaa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam meel la yidhaahdo Sidratulmuntaha, waa geedka gebagabada, ilaa uu Jibriil yidhi, waa malagii la socday, anigu bartanaan ku eeka, halkana anigu aan ku taaganahay, ma dhaafi karo, layma ogoli, ilaa uu nebigeennu calayhi salaatu wasalaam isagu sii socday. Ilaahay buu u dhowaanaya, fakaana qaaba qawsayni aw adna faawxaa ilaa cabdihi maa awxaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markaasaa loo soo waxyoonayaa oo salaadaha la faraya iyagoo 50 ah, ilaa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay, ummadaydu ma awoodaane, Ilaahow ka yaree, Ilaahow ka yaree, ilaa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam markii dambe ay soo gaadhay shantan aynu maanta haynaynu ku cibaadaysanayno. Culimmaduna waxay idhaahdaan khamsun fi lcadadi wa khamsuuna fi ljri. Salaadu xagga tirada waa shan, waa shan salaadoodoo kooban oo in yaroo kooban aad ku tukanayso, laakiin xagga tayada, tirada maaha, xagga tayada iyo dhumucda iyo qiimaha iyo ajarsiinta 50 salaadood bay u dhigantaa. Oo haddii aynu tukanno, ilaalinno, oo aynu sidii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam inoo faray inaynu u tukanna la rabaa. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaame ee la qatanyey, ee la qaawanyey, ee qodoodka layey, Ilaahay marka la hortaaganyey, shayga koobaad ee loo dhiil qaadaa, ee la warsanaya, ee laga bilaabaya salaad weeye. Xisaabtaada barbilow waxa u ah salaada, barbilow u ah. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa tilmaamay, ina awala maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama, shayga koobaad ee loo dhiil qaadaya maalinta qiyaame markaad Ilaahay hor tagto, amaama Allah, qofka muslimka, min camalihi asalaa, salaad weeye. Salaad baa lagu warsanaya, salaad baa lagu weydiinaya. Hanti iyo magac iyo mood iyo waxa laguma weydiinayo, waa salaadii baa lagu warsanaya. Nabigeennu muxuu daba dhigay xadiiska saxiixa ah? Fain salaxat faqad aflaxa waanjax. Haddii salaadu kuu caafimaad qabto oo ay kuu hagaagto oo su'aalahaagu toosaan, qof badbaaday oo liibaanay oo baxsaday maalinta qiyaame ayaad noqonaysaa. Wain fasadat faqad khaaba wakhasir. Salaaddii hadday kaa kerkeerto oo ay wagash wagash noqoto, Ilaahu marna waan tukanayay, marna waan ka tegay, Ilaahu waqti baan u waayey aan tukado, waqtigaa igu culus, jaanis baan waaye, way i dhaaftay, waxbaan ku mashquulsanaa, haddaad waxaa tidhaahdo, faqad khaaba wakhasir, waa qof halaagsamay oo hoogay oo rafaad maalintaa u dhammaanayo. Walaalayaal, xadiiska waxaynu ka qaadanaynaa salaadaheenna inaynu qurxinno oo aynu ilaalinno oo aynu wanaajinno oo aynu ku dadaalno sidii nebigeennu calayhi salaatu wasalaam aynoo faray. Walaalayaal, mar kale nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay salaadu inay nuurtay oo ay iftiintay oo faqaaga iyo fagaaraha markaa taagantahay intaba inay salaadu ku nuurinayso oo ay ku wanaajinayso. Qalbigaagay nuurinaysaa oo qowlkaagay nuurinaysaa oo waxay nuurinaysaa camalkaaga, adduunkay ku nuurinaysaa, qabrigay ku noqonaysaa iftiin iyo wehel. Marka meesha yare luxudka ah lagu dhex dhigo ee madow ee mugdiga ah ee aanay cidi waxba kuu qabanayn, ciddii cid kugu xigtayna intay kugu albaabto, ay ciidda kugu tuulsho, ay kaa imanayso, waxaa kuu dhaqdhaqaaqaya, kuu nuurinaya, kuu adeegaya salaad weeye. Biriishka dambe la marayo ee lagu daadan doono ee la duldhigi doono jahannama ayaad ku badbaaday sida hilaacaad ku mari, waa haddaad salaada maanta ilaaliso. Axwaashaadoo dhan ayay nuurinaysaa. Salaaddu waxay ibni aadanka u diidaa wax allaale iyo wixii macaasiya iyo xuma ah iyo dhacdhac iyo qallooca ayay kaa faydaa, qori dheer bay kaaga ilaalinaysaa, in fara badanna way kaa durkinaysaa. Ilaahay baana subxaana wa tacaala tilmaamay, wa aqim asalaa, war salaada ogaada, salaada ku dhega adduunka intaad joogtaan.
Ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaadu xumaha iyo macaasida ayay kaa dhaqdhaqaysaa, kaa nadiifinaysaa. Waladikrullaahi akbaru, dikriga Alleh ayaa weyn. Hawl kastoo weyn oo ku cuslaysoo ku haysataa, dikriga Allah ka sii weyne, iyadoo ogow oo ka warhay buu Allah subxaana wa tacaala tilmaamaya. Walaalayaal, salaadu ibni aadanka waxay ka maydhaa intii dunuuba ee kugu baxsataa ee aad samayso. Waxa kaa dhaqdhaqaya, kaa nadiifinaya salaad weeye. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaama, qofku markuu rukuuco amba uu sujuudo ayaa dhammaan wixii dunuubuu galay ayaa waxaa la saaraa xagga qoortaa loo saaraa. Wixii dembi aad gashay qoortaada la dhigaya. Ibni aadamku markuu rukuuco ama markuu sujuudo, tasaaqadat canhu, dunuubtii baa ka daadataa. Sujuuddaad dhigayso iyo rukuucdaad rukuucayso waxaa kaa daadanaya, kaa hoobanaya, aad iska dhaqdhaqaysaad iska maydhaysaa, waa intii yaraydee dunuubi aad gashay, amba dembi weyndhe amba mid yar intaba Allah subxaanahu wa tacaala waa kaa nadiifinaya. Mar kale nabigeennu calayhi salaatu wasalaam saxaabada wuxuu ugu hoga tusaaleeyey qiimaha iyo wanaagga ay leedahay salaadu, isagoo le salaada ku dhego ogaada adduunka. Ayaa nabigeennu calayhi salaatu wasalaam saxaabada wuxuu ku yidhi: ara'aytum low anna nahran bibaabi axadikum, waa bal ka warrama haddii midkiin gurigiisa afaafkiisa ridda waxaabuu ku leeyahay webibaa u maraaya, yaqtasilu minhu kulla yawmin, maalin kastuu webigaasu ku maydhanaya, uu ku daadegaya, uu quusaya, hal yabqa min daranihi shay? Oo wax la yaqaano nin ku dhacaya webi oo isku dhaqdhaqaya wax dhidida iyo uskaga miyuu yeelanaya? Saxaabadii waxay idhahdeen maya, laa yabqa min daranihi shay. Dee uskagii uu iska soo nadiifiyey, uu iska xalo, uu iska maydhay. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam, bal u fiirso, si yaroo diqa ah oo fudud ayuu saxaabada u fahansiinaya qiimay salaadu leedahay. Fadalika mathalu salawaati alkhamsa yamxu Allahu bihina alkhadaaya. Waxaa la mida salaadahan shanta ah ee la tukanayo, Ilaahayna dunuubtuu kaga dhaqdhaqaya, kaga maydhaya. Walaalayaal, aadamuhu markay ku arkayaan, ibni aadamku wuxuu ugu liitaa sawr ahaan. Qofku markuu sujuudsan yahay, uu maskaxdii iyo maankii iyo madaxiiba dhulka uu dhigay, marka ugu liitaa suuradda ibni aadamka markuu ibni aadamku wax fiirinayo waa markaa. Laakiin markaad Ilaahay u dhowday ee aad Ilaahay u dhowaataa, markaa weeye waa marka ugu qaalisan xaaladahaaga iyo waqtiyada ku soo maraya iyo awqaataada, waa xilliga ugu qaalisan weeye. Nabigaana tilmaamay: aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajidun faakhiru ducaa fiihi. Markaad Ilaahay ugu dhowday ee Ilaahay kaa aqbalayo ducada waa markaad sujuudsantay, waa marka meeshii aad ugu jeclayd jidhkaaga ee aad wax kasta kaga ilaalinaysaad gacanta iskaga dhigaysay madaxaaga wixii soo dhici lahaa ee gacantaada soo dhaafi lahaa, markaad Ilaahay u dhigto waa markaad Ilaahay u dhowday, waa markaad kibir la'day, waa markaanad isweynaysiinayni. Markaa ogaada oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala barya wixii adduunka idinka qalloocdaa, markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiista. Walaalayaal, nabigeennu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida isagoo saxaabadiisa dhex taagan ayaa waxa u yimi nin munaafiq ah, nin yaro qarribnaa oo waxay ka qaldanaayeen ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam hadal xun oo qarriban oo qallooca ayaa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ayuu ku yidhi. Deedna Khaalid binu Waliid oo ag taagnaa ayaa wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, dacnii adribu cunuqa hada almunaafiq. Nebi Allow, iidaa ninkan aan madaxa ka jaree, ninkan ku aflagaadaynayay ee hortayda kugu aflagaadaynaya, ninkan ii bannee aan madaxa ka jaree. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa, lacalahu an yakuuna yusallii. Maya, ukaadi, waxaa laga yaabaa ninkani inuu salaada tukadee, baldaa oo u daa. Khaalid wuxuu yidhi: wa kam min musallin yaquulu bilisaanihi maa laysa fii qalbihi. Nabi Allow, badanaa nin faqiisa iyo fagaarihiisu kala duwan yahay, nin qowlkiisa iyo qalbigiisu kala socdaa oo midabeeya.
Wuxuu bartan ku haysto iyo qowlkiisa kala duwan, waa munaafiq buu u jeedaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay: ulaa'ika aladiina nuhiitu can qatlihim, kuwaasi waa kuwii lay diidaye, iska daa iskaga dhex noolaadaan muslimiinta eh, waa munaafiqiin, waa munaafiqiine, daa hadday salaada tukanayaan. Idan salaadu waa maanica xaaqina liddimaa, dhiiggay ilaalinaysaa oo dhegtay ilaalinaysaa qofka muslimka ah, oo waxay ilaalinaysaa wax allaaliya wixii hantidiisa ah, waa haddii aanu ku dhicin naaqid min nawaaqid alislaam. Haddii naaqid uu ku dhaco, uu diinta buriyo uu sameeyo, iyadu waa baab kale. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam isagoo weli qiimaha salaada ina xasuusinaya ayaa wuxuu yidhi: innahu sayakuunu umaraa, aakhiru zamaanka waxaa iman madax ayaa imanaysa, fatacrifuuna wa tunkiruun, madaxda idin hogaaminaya waxna way idinku garanoo waa islaamnimadii saxda ahayd, inna waa idinku inkiriyo, waydun diidi oo waydun durkin, lianna islaamnimadii saxda ahaa maaha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam bal ugu fiirsa, wuxuu yidhi, waa xadiis saxiixa: faman ankara faqad beri. Ninka inkira ee diida ee yidhahda waxani diin maaha, ilaahayna ka cabsada, ka daaya waxan ummadda. Waman ankara faqad salim, ee inkira munkarka diida, xumaanta durkiya, kaasi u badbaaday. Walaakin man radiya wataaba, laakiin dhibaatada iyo halaagu wuxuu ku habsanayaa ninka u sacabeeya, u sacabatuma, u rixleeya munkarkii iyo xumihii, deedna u tabriiriya, kaasaa dhibaata ku habsanaysaa. Saxaabadu waxay yidhaahdeen: Nabi Allow, madaxda xunxun ee qarriban, alaa nuqaatiluhum yaa rasuul Allah, ma la dagaalanaa madaxda nooca ah? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa, maa salluu, maya, intay salaada oogayaan, ay Ilaahay ku xidhan yihiin, ay muslimiin yihiin, daaya, lianna dhiiggiisa iyo dhuunigiisa iyo dhegtiisuba qofka muslimkaa waad ilaalinaysaa, waana xaaraan intuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhan yihi. Intuu tukanayo qiimaha iyo wanaagga wuxuu ku yeelanayaa wax kale maaha, lianna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu u dhegan nugul yahay. Walaalayaal, wanaagga ay salaadu leedahay waxaa ka mid ah ummaddeennani sumadda iyo sawraca iyo calaamadda lagu garan doono maalinta qiyaame salaad weeye. Waa weysada, waa Ilaah ku xidhnaanka, waa inaad Ilaahay xaggiisa u dhowaato. Nabigaana tilmaamay, nabigaanu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina ummatii yudcawna yowma alqiyaama quran muxajaliina min aathaari alwuduu. Ummadayda maalinta qiyaame waan u habar wacan doonaa oo waan u yeedhanayaa oo waan u gacan haadinayaa, waxaanan ku garanayaa xubnihii weysada ayaa wirwidhaaya oo iftiimaya. Ninka reer miyigii hadduu geeliisa caya sumadu ku dhigto, sumaddu ummaddu ay leedahay salaad weeye, waa weyso, waa weyse qab. Waxaad ka warantaa ninka dhexdeenna jooga ee aan weligii kubkiisa weyse marin, ee bulhunguriga fadhiya, ee guryaheenna jooga, ee aan Ilaahay la xidhiidhin, ee aan la faqin, talo miyuu abtirsan? Macalan buu qaadan? Ma reer hebel baanay buu odhan doonaa? Calaamaddu nebigaagu kugu garanayaa waa salaad weeye. Salaada aynu aad u ilaashanno, keenna taariku salaadka inagu jirana aynu waalinayno, wax u sheegno. Jannada Alla markuu ina geliyo, Ilaahay subxaana wa tacaala Allah inaga dhiga kuwa jannada hele ee aynu jannada galno, ayaa haddana sadbursi bay noqonaysaa, kor baad ugu kacaysaa, waad ku dallacaysaa, darajaad ku yeelanaysaa. Waa salaadii. Nebigaana tilmaamay: tabluqu xilyatu min almu'mini, xiliyadda iyo bilad sharafka qofka muslimkaa la siiyaa goorma? Maalinta jannada uu galo qiyaamaha, jannada isagoo ku jira ayaa bilad la siinayaa. Xaggay biladu u gaadhaysaa? Xaytu yabluqu lwuduu, halkay weysadu gaadho. Xubnihii aad weysaysan jirtay ee aad ku dadaali jirtay ayaa Ilaahay bilad sharafka ku siinaya. Walaalayaal, kuweenna aan weysaysan ee aan Ilaahay subxaana wa tacaala la faqayn, amba jimca caabudkuun ah, inta kale gawdaahaya, caafimaadka iyo cududda iyo cuudkaba aan ka faa'iidaysanayn, fabiayi shayin yucrafu min tarki lwuduu?
Waxaad ka isweydiisaa, bal maxaa lagu garan karaa? Maxaa lagu garanayaa maalinta qiyaame? Calaamad noocee bay yeelan doonaa? Xaaladaadu daran weeye. Bal waxaad u fiirsataa kuwa munaafiqiinta ah ee salaada ka tegaya ee dayacaya, siday diinteenna fiican ee ay uga hadashay. Maalinta qiyaamo Allah ayaa Allah subxaanahu wa tacaala ibni aadankiisu isu muujinaya, iyadoo laysku dhex dhafanyay oo laysku dhex jiro mu'minkii iyo faajirkii, muslimkii iyo munaafiqii ayaa isku dhex qasan. Kii Ilaahay adduunka ugu dhaga nuglaaday iyo kii ku dhaga adkaa ayaa wada taagan banka qiyaamaha ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala isku muujinaya. Deedna kuwii mu'miniinta ahaa ee Ilaahay ku xidhnaa ee adduunka u sujuudi jiray, Ilaahay u sujuudi jiray, sujuud bay iyagu dhacaya. Ilaahay bay arkeen, way farxayaan Ilaahay subxaana wa tacaala aragtidiisa, deedna sujuud bay dhacayaan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala Qur-aanka ku tilmaamay: yowma yukshafu can saaqin wayudcawna ila asujuudi falaa yastadiicuun. Deedna kuwii kale ee munaafiqiinta ahaa ee adduunka iskaga noolaa ayaa is odhanaya: raaciya, la jaanqaada, ha ka hadhina, ha fadeexadoobina. Deedna Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay laftaa dheeree dhabarkee leexanaysa iminka ayuunbaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigaya geesaha lo'doo kale, way adkaanaysaa. Mar kastoo islaan sujuud u dhaca, qadaad qadaad bay u dhacayaan, way fashilmayaan, way fadeexadoobayaan, qayrkood iyo qayrxigoodkood bay ka hadhayaan. Khaashicatan absaaruhum tarhaquhum dilla waqad kaanuu yudcawna ila asujuudi wahum saalimuun. Iyagoo caafimaad qaba oo caadiya oo cumrigii leh oo talinaya oo caqli leh ayay Ilaahay subxaana wa tacaala ay garan waayeen oo ay la xidhiidhi waayeen oo ay la faqi waayeen. Walaalayaal, muuminka dembaaba Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaamo waa ka jafaya dembigiisii, naartaa mar la gelinayaa, lianna dembigii aad gashay baa lagaa soo jarayaa. Deedna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u diraa kuwaan shirkiga ku dhicin ee aan gaalnimo la iman, waxaa loo diraa malaa'ig ka soo daadguraynaysa oo ka soo saaraysa naartii ay ku jireen ee lagaga jarayey dembigii adduunka ku soo qabteen. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay waxaa lagu garanayaa acdaa'u sujuud, acdaa'u lwuduu, xubnihii weysada, xubnihii aad u sujuudi jirtay naartu cuni mayso, way iftiimayaan oo way wirwidhayaan. Waa calaamada lagugu garanaayo ay malaa'igtu kugu garanayaan, daadguraynaysa ka soo saaraysaa dadka ahlu naarka ah ee dunuubta la yimi. Markaa kuwa aan tukan ee aan Ilaahay subxaana wa tacaala u cibaadaysan, iyaga halkaasaa lagaga tegayaabaa laga qaadanaya xadiiska. Walaalayaal, nabigeennu calayhi salaatu wasalaam, الصلاة وآخر وصيتي لنبينا قبل مفارقة الدنيا. Intaanu adduunka nebigeennu ka faaruqin oo aanu ka daadegin, wuxuu ku naqnaqa dhabtay ay naftu kaga baxday nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd: الصلاة الصلاة wamaa malakat aymaanukum. War hoy salaada, war salaada, war salaada ilaaliya. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam nin weyni markuu sii dhimanayo kama kacdada ayuu dadkiisa u guntaa. Nebigu salaad buu inoo guntay, salaad buu inagaga tegey. Bal maskaxdaada dib u yaro celiyo, saa maanta waxaad eegtaa salaadu halkay naga taagantay. Gaadhi buu wataa, wuu soconayaa, maqaaxi buu ku jiraa, jaamacad buu ku jiraa, xiisadaan dhiganaya, macallinkaani saarayn layma fasaxayo, xafiis baan fadhiyaa, waxbaan kala hagayaa. Ruba cudrin aqbaxu min ademb. Garan maayaba Alla adduunka muxuu kuu keena. Waa cibaado, waa Alla ku xidhnaan, waa Alla u dhowaansho. Ilaahayow hadhow aan salaada tukado. Waa qof garan la wuxuu Alla u abuuray, wuxuu Alla adduunka u keenay, kaasaana ugu liita. Wax kalena garan maayo, wax kalena lama weydiin karo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam mar kale wuxuu yidhi: latunqadanna cura alislaami curwatan curwa. Islaamkanaad arkaysaa waa guntimo, guntimo u kala furfurmaya, guntimaha furfurmaya islaamnimadii ah. Fakullamaa intaqadat curwa, guntini markay furanto, tashabbat innaasu bilatii taliiha. Waa xadhig guntan, mid baa furmaaya, kaasi markuu furmo ayaa ta dambaa lagu dhegayaa. Wuxuu yidhi ninkii tii hore daaftay, ta dambaba ta dambaa lagu dhegayaa. Bilatii taliiha fa awaluhunna naqdan alxukmu, buu nabigeennu yidhi. Guntinta islaamka ka siibanaysa ee la waayayaa waa in kitaabka Ilaahay lagu dhaqmo, waa in Ilaahay siduu rabo loo noolaado, waa in Ilaahay laga amar qaato. Taasi horey ku daysi.
Muslimiintii wax kale jacbursadaan, maankooda iyo aaraadooda iyo xeerar iyo xeerjajab iyo waxaynaan garanayn, taasi ku daysay. Xadiiska nebiga u fiirsa, waa saxeexe. Wa aakhiruhunna assalaa, gudinta ugu dambaysaana salaad weeye. Islaamnima waxba kuma hadhin. Taasina hadday kaa baxsato, faraha ka qaado. Bal waaqiceennu adigu maanta eega, walaalayaa. Qofka taariku salaadka ah waxba yaan la loo luusluusin, waxba yaan la odhan waa muslimo, waa caasi, waa dembiile. La soo heli meeye diinteenna xaniifka fiican ee bilaa xanafta ah ee bilaa muranka ah, laga soo heli maayo aayad amba xadiis tilmaamaya qofka taariku salaadka ahi wanaag buu leeyahay. Hal xadiis la soo heli maayo, bal cagsigeedaa la helaya. Waa la durkiyey, waa la gaalaysiiyey. Bal u fiirsa, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Alcahdu baynana wa baynahum asalaa, faman tarakaha faqad kafar." Calaamadaha annaga iyo gaalka noo dhexeeya waa salaad. Salaada haddii muuminka laga waayo, waa ka baxay islaamnimadii. Man taraka asalaata faqad kafar aw ashrak. Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu asalaata wattabacuu shahawaat. Kuwo xunxun baa jira oo naftu waxay jeceshay raacay, salaadiina dayacay. Ilaahu maxaad ku abaalmarin? Waa aayad qur'aana. Fasawfa yalqawna ghaya, webi naareyd iyagoo jilba xidhan ayaa webi naareed la gelinayaa. Ahlunaarka marka lala hadlo, maxaa siceeyey kulaylkan iyo kadeedkan iyo rafaadkan idin dhex dhigay? Qaaluu lam naku min almusalliin. Ilaahu kugumanaan xidhnayn, salaadaanna la iman jirin. Ilaahu waanu kaa kibirnay, salaad lamaanaan iman jirin. Baaraka allaahu fiikum. Aynu iska ilaalino qofka taariku salaadka ah ee ka tegaya, aynu dacwadiyo diin u geyno. Ma saxbaa oo miyay fiicantay oo miyay wanaagsantay qof taariku salaade inuu maqaaxiyaheenna inala fadhiyo oo goobaha ganacsiga joogo oo guryaheenna joogo? Qof taariku salaada oo yidhi: "Ilaahayow, shuqul kugu darsan maayo, caafimaadkaaga iyo cududda aad i siisay waan ku noolaanayaa, jidhkaad i siisay waan ku xaragoonayaa, iskajiintan iyo hawadan waan qaadanayaa, laakiin wax shaqo ah Ilaah kugu darsan maayo, Ilaah ku cibaadaysan maayo, dan ka geli maayo," inuu khidaabnaa sax maaha. Dhowrka qodob aynu tilmaamaynaa: uwajihu liman yasmacunii min almuslimiina alsaadiqiin bibad'i xamlatin mubaarakatin didda taariku asalaa. Waxaan isfaraynaa kuwa taariku salaadka ah, isku wajahaynaa inaynu u geyno fariin iyo dacwad iyo diin, la hadalno. Ilaahayna ku xidhnaada, Ilaahay subxaana wa tacaala u cibaadaysta. Adduunka garta waxa laydiin keenay wayna dacwad u geysaa, targhiibu tarhiib iskugu dartaa, jecelaysiin iyo cabsigelin, adigoo cabsigelinayoo leh: war qofka salaada ka taga waa halis buu ku jiraa, qofka salaada tukada waxaa soo wanaaguu leeyahy. Jecelaysiisaa, ka bajisaa khatartay leedahay qofka inuu salaad ka tago. Qof kuu hagaaga oo ku qaata hadalkaaga, lian yahdiya allaahu bika khayrun laka, lian yahdiya allaahu bika rajulan waaxida khayrun laka min xumuri nicam. Inaad diinta gaadhsiisaa oo salaada u sheegtaa oo aad ka dhaadhicisaa, wax ka qaalisani ma jiro. Waa goorma? Waa markaad la hadasho. Inteenna iminka masaajidka ku jirta iyo inta dabadda fadhida iyo inta dusha sare ku cibaadaysanaysa, haddii nin kasta siminaar iyo ololo galo, ololaha kaleba waa la yaqaanaaye, olole loo ololaynayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, taariku salaadka aad qorato, warqad ku qorato, diin iyo dacwad u geyso, cabsi geliso, ka bajiso, qiimaha iyo wanaaggay leedahay u sheegto, deedna aad meel ku qortood ku dadaasho, wax ka qaalisani ma jiro. Geela kiisa cascas janneed ku heli, Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaaga raali noqon. Hadduu diido oo uu kaa xidhxidho oo markaad ku dadaashay kadib, wa ilaa almufaasalatu taamma, haddii kale waxaad leedahay kula hadli maayo, kula khidaabi maayo, gurigayga iman maysid. Nin noocaa leh oo cududaa leh oo taariku salaada oo Ilaahay shuqal ku darsan waayey oo Ilaahay u cibaadaysan waayey, niyow ina kala kaxee, tuurto. Waayo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Laa tusaaxib ilaa mu'mina walaa ya'kulu dacaamaka ila attaqiy." Hala saaxiibinoo ha raacin, qof mu'mina uun raac, nin Ilaahay ku xidhanuun kaa saaxiib ka dhigo. Ka Ilaahay xadhigiisa jaray xadhigaaga ma wanaajinaye, adiguna ha wanaajinin. Waa goorma? Dacwad markaad u geysa weeye, markaad ku dadaasho weeye. Maqaaxyaheenna ka firdhino, guryaheenna ka firdhino, ka dheeraanno. Faasalada markaynu la nimaadno, Dadkeennu way hagaagayo, way soo noqon, laakiin waynu isku dhex qaldannay. Kaasaynu soo dhowaynaynaa, waa walaalkeen, waa qaraabadeenni, waa xigteenni, waa sokeey, wax kalaynu u abtirinaa. Mise hadhow kugu xisaabtamaya, weligii tukan maayo, hadhowna waxsaa lagu odhanaya waa meyde, ku tuko. Saad odhanaysa allahuma qfir lahu warxamhu wawasic mudkhalahu waakrim nuzulahu. Maxaa waakrim nuzulahu yaa? Maxaa dembigiisa lagu dhaafaa? Isagaa markuu noolaa wixii dembiga lagu dhaafi waayey la iman waayey, isagaa Ilaahay ku xidhmi waayey. Maxaa Ilaahay maxaa lagu tukadaa? Maxay taraysaa? Waa in la iska fogeeyaa oo aan lala hadal oo aan lagu tukan oo layska durkayaa, layska tuuraa qof aan Ilaahay ku xidhnayn. Taasaynu ku hagaagaynaa, waynu ku qaboobaynaa, roobba Allaynagu siinayaa, sixir bararka Allaynagaga yaraynayaa, laakiin iyaynaan isku dhex noolaalin. Waa inaynu risaaladaa qaadnaa, ololahaa qaadnaa, ku dadaalnaa, qof kasta raadsadaa mid taariku salaada. War Ilaahay ku xidhnow, neeftan aad neefsanaysa baleeg, siduu Alla kuu khalqay eeg, abuurkaaga eeg, wacdidaa waanidaa. Soo ballankaa ma qaadno? Ballankaa baaraka allaahu fiikum aynu qaadno. Wallaahu calaa maa naquulu shahiid. Waxaynu isleenay Ilaahayna waa ka marag, waad ku badbaadi, waad ku hagaagi. Salaadana qodobka ugu dambeeyaan baraarujinaya, salaadana aynu baranno. Salaada waxaa fiican macallin inaad u yeelato. Salaadaad bowsanaysaa salaad maaha. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi salluu kamaa ra'aytumuunii usallii. Dadiyow, sida ii aragteen anigoo u tukanaya u tukada. Nabigeenna miyaynu aragna? Saxaabaa aragtay, saxaabadana taabiciin baa soo arkay, waa inaloo soo xambaaraye. Barashay u baahantay. Rukuucda iga sax sheekhow, sheekhaasi waa sheekhii salaada i baray. Macallin u yeelo oo sheekh u yeelo, salaadu markaasay ku anfacaysaa, markaasaad ku badbaadaysaa. Ninbaa nebigeenna ku ag xidhay, waa saxaabi. Nebigu intuu yidhi hadda waa nin weyn, ma odhan waa nin weyne daa. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Istaag oo sare kac, dib salaada u tuko, salaad maa tukanay. Wallaahi maalin dhowadna igu ag tukanayay, acdaa'u sujuud buu garan waayey, halkaa basaduu ku sujuuday, halkaa basaduu ku sujuudaye, sankii waa lalaadaa oo foodii cirkay taallaa. Salaadu waxay u baahan tahay baaraka allahu fiikum barasho. Musii'u salaatihi baa la yidhaha ninkii salaadiisa biyey ee xumeeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa Allah ina garansiiyo. Dad salaada fahma oo sidii nebiga u tukada Allah inaga dhigo. Inteenna taariku salaadka Allah ha hanuuniyo, xaqa Allah ha garansiiyo, xaqa Allah ha garansiiyo. Dad Ilaahay ku xidhma oo hanuunsan oo hagaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala Allah inaga dhigo. Xumaan oo dhan Allah inaga durkeeyo. Hadafka iyo qaayadu Allah inoo abuurtay qaar fahma Allah inaga dhigo. Allahuma ciz alislaam walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiin, دمر أعداءك أعداء الدين. أقول قولي هذا وأستغفر الله.